Qodobka ku saabsan gabadhii Qadra ee iiday gabadheeda la wada uureeyey ee gabadha kale laga kufsaday ee hooggay bac ku dhacay. Horta macallinkii yaa arkay? Intiina qof macallinka aragtay mid ku jirtaa? Macallinkii oo khudbaynaya yaa arkay? Video waa la keenaa soo khudbaynaya yaa arkay? Dadaan qaraabanahay inay ila soo xiriireen. Meesha adduunka maanta uu marayo yaa rabaa inaan idin sheego runta. Dadaan qaraabanahay ila soo xiriiray, weliba codkiiaan ka duubay. Dadaad taqaanaan oo caana codkii baan ka duubay. Dadkaas waxay leeyihiin, waxaan ku wadnaa lacag yar oo $5,000 aan kaaga wadnaa ninka iskale ee madarasada iskale oo cunuga dhalay. Waxaan rabnaa inaad arrintan ka leexatood, ka aamustood, ka hadlin. Qayimkii iyo qofka sharafkiisii Soomaalidu maanta wuxuu ku soo dhammaaday laaluush buu ku soo dhammaaday. Laba arrin baa la cuskanayaa, waa qabyaalad iyo laaluush. Bulsho oo qabyaalad iyo laaluush ku shaqaynaysa ma sii noolaan karaa? Ninkan 5,000 ma oga inaan laba fiideo ka samayn kara, ma oga 5,000 oo dollar oo sheegayo laba fiideo Facebooka dhigan inay ii shaqaynaysa, ma oga. Wuxuu dhahayaa nimankaas saasaa laisku yahay, waxaasaa laisku yahay, wixii laisku yahay waa laisku yahay. Laakiin qof aqbalaysa ilmuhu inuu qur'aanka dugsiga qur'aanka laga been abuuro oo dugsiga qur'aanka fal loo geeyo ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa, gabadha maskiinta ahayd cabsi bay ku noosha, waa la handaday, waa lagu dilaha la leeyahay, looyaradeedii waa la laaluusha, lacag lala daba joogaa, maxkamaddii Kenya waa meesha waa la laalushayaa. Gabadhii mardaa meel kama hadli kartaa la yidhi, waa lagu xiraaha la yidhi, cabsigelin baa socoto. Waxaa kaloo la samaynayaa, dad baa lacag loo qaybinayaa, waxaan been bay noqotay. Xitaa nin baa soo fadhiista sheekh ah, wuxuu dhahaa, mataqaa ninkaas sheekh ah, ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahay wuri, waa nin dhan oo caana oo sheekh ah yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay, so wixii uu mataqaanaa wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa. De kabiir ma ahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxaa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geystay. Qof dhan oo karaame Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulay oo gabadhii kale laga fuulay oo iidi la fuulay oo la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calisuu ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada. Xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Aniga uma jawaabin, gaangistar ah waa Etoobiyaan. Naaga habro halkaa isku dagaalnay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan, haa been bay ahayd, fuustay noqotay, waxaa lagu raadsanaya. Aniga maxaa uu jawaabaya? Waayo aniga nin gaangistar ah maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaankayga ah, adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegeen uga ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaarka ma jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkaankayga waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah ahay oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya.
Wax kasta oo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadeeda waxba uma dhibi kartid. Ilaahay baan ku xiranaha. Haddaan qof daalim ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaah subxaana watacaala aba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what is my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula gogoosto ku dhaho wixii aan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ayadaa noo sheegtay, laakiin one reason. Gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid. Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin, hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma lugiyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aabbay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay waxaan iga sheegaysa gabadha been waha layga qabto, anu waxaan la kumalihiy. Laakiin habarta dhama inkira, waxa dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jiro niyo, adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa inaaga xildhibaanaa yo intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiyo ka duubeen. Hay'adda NISA dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaanaha aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo, shiran ku arabnaa noo imow. Markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fidiyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa. Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan, fidiyoshana faafinayna. Adduunka dulmiga intaa la eg soo maraya, adduunka dulmiga inta la eg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego, nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexeeyo yahay maleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waaya Cabdi Cali. Kiiska ani baaran ahaa oo ay ku dhex jiray ninkii la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan ahay oo ninkaas anaga ma aqaan Abgaal weya lagu yidhi in Abgaal yahay, ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadaayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadaayay oo sheegayso nin kontrolada haysta maha ilaa Cabdi Cali ma aha, nin kaleu ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka garsoore xoogaa ma aqaan wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxa inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, waa loo diiday. Waxay codsatay bahalka gabdhaha caanaha looga liso, waa loo diiday, waana loo hanjabay. Xitaa shareecatu islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola gabadhaas nuujinaysa ilmo in la xiro, ma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u hadlay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, dhegaystayaa, in meeshaan la isku dul nool yahay in sheegaya. Wuxuu dhahay dadka mucaaradka iyo dadkii necab oo dhan sawirkii qolqolloocan meel saartuu dhahay, waxaa rabtii ku sameeyuu dhahay, caayow dhahay, laakiin qori ha soo qaadanina. Okay, saa hadduu madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ha lay caayo, wixii raba ha layga sheego, laakiin yaan la soo qaadan qori, yaan la soo qaadanin. Markuu leeyahay Sacdiye Bajaaj ma waxaan ahayn 16 nin oo Abgaala agaasimiyaalka gobolka Banaadir sheegtay? Ma waxaan ahayn madaxweyne aabba melihi gabadhaada Jihaan oo kale nolosheedan rabaa say u nooshahay, xaqeedoo xaqay hesho kalaan rabaa? Ma waxaan ahaynay sheegtay? Ma waxaasaa gabar irmaan lagu xiraa? Ma qabiilo dhan oo leedahay Hawiye Yaa u adkaysan waaya ee madaxweynahoodii iyo maamulkoodii gobolka Banaadir iyo wasiiradoodii, taliyayaashooda meesha Hawiya haysteen? Ma gabar yaro biimaaloo hadashay u adkaysan waaye? Maxay samayhayaan? Daxirow, naagtan Siciidaniya adeegsahayo, Daarooday u shaqayhaya, dhubuq dhubuq dhubuq, way soo wacayaan. Daahir waxay leeyihin mogta xasaasiyad xag ka qabaa mogta. Ara aniga niyo saas miihdi. Ani mar kasto loyalty aan u ah qofka dulmanaha ah, inay fahamtiinaan rabaa. Mar kasta aniga xitaa qofka daas hayne, xitaa mar kasta aniga qofka la dulminaayo aan loyalty u ah, qofkaasa ani lawyer u ah mar kasta, inay fahamtiin. Daarodaa sheegtay hadday Yuhuud shaqaynaysa, xitaa waxaan rabaa ilmaha irmaanka ah ee ilmo dhalo wey in la ixtiraamo oo aana magaceena Hawiyaha lagu dheelin, dowladnimo lagu dheelin, aan la caburin. Ayadoo kale maadaama gabar caana ay tahay, haddii xitaa la xiraya guriga la geeyaa. Dowladdu guri bay deji kartaa, house arrest yaa tahay, guriga cunug ku nuugsaa la dhihi karaa. Aniga marka waa laysoo waca. Marka Daahir Majaarteenka iyo xasaasiyad ka qabaya maqlin mugta boqorow. Haa, gabadhan anaa kuu sheegaya, Siciidani bay u shaqaynaysay, lacag baa la soo siiyey, saan iyo saan bay tiri. Dee adigaa kuu shaqayso, magaca Ilaahay waa magaca Ilaahay. Haddii Sacdii Bajaaj anigaa ii sheegi lahaden, anigaa biilkayga anaa qoondadeeda lacagta bixin lahaa, bil walba qoonda u qori lahaa. Gabadhu waxay raadis waa nolol kira, guryaa laga rabaa, bajaajkaa u shaqayla, ee shidaalkay ku qaaliysiisiin, waxaad ku samayseen mataqaanaa, cashuurteed ku badiseen, dhiboo dhan baad u geysateen. Waxay rabtaa nolol. Ani haddaan bal $500 uga qoro oo aan baylis u geliyo oo 500 dhaho loo jaro, 100 meelaan ka damberi karaa. Shantaas boqol bishaa loo jaro haddaan dhaho, ismama haysatiin ba, aabayba ku dheheeba ribaadinimadiinu. Marka waxaa $500 ku xallin kartaan oo isaga jeedi kartaan gabar yar oo iska ilmoolaya aa xiraysiin. Biimaal looma ooyaan, Hawiyey nacab tahay, la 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 la. Markaasaa dhuboq dhuboq dhuboq, ceebtaada aad action adduunka oo dhan baa ila yaaban, riboodyada caalamka oo dhan Saciid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaa waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan.